بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. صدق الله العظيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Waxaan ku jirnaa tafsiirkii suurat aljin. Waxaan dib ugu laabaynaa aayadda 16, aayadda 16aad insha Allahu tacala ayaan ka soo bilaabaynaa. Suuraddan maxaan oranay ahayd? Waa suurat aljin 28, waa maki. Saas maahayn? Waxaas la ogin yaa maki. Markaan leenahay maki maxay ka dhigan tahay? Yaa gacanta hala yeeri taaga bas. Okay, Maxamuud.
Qur-aankii kusoo degay nabiga calay salaam intuu Maka joogay.
Intuu Maka joogay, maki baa dhahdaa. Okay.
Intuu Maka intuuna nebigu intuuna hijroon.
Intuunan Madiina tegin uun Maka ka hijroon qur-aankii soo degay. Maxaa u dhaxaynaya haddaan odhano qur-aankii Maka kusoo degay iyo intuuna hijroon ka hor buu qur-aankii soo degay? Gacantaa la taagaa. Aduu gacanta maa taagin, waan kugu ciqaabayaa. Waxaan siiyey Ismaaciil. Meenaan Maka ahayn buu qur-aan kusoo degi karayaa. Marka isaga magaciisa maxaa la odhan? Maxaad odhanay? Gacanta maa taagin sheekhe, waad weynaato, ardaynimadaad ilowday muddaa ka arbaasha sida naga dhe arday baa agga ay ku jirta aan arkay. Okay, maxaa tiri? Okay, Maxamuud, Maka wixii kusoo degay waxaa tira wixii Maka markuu nabigu joogo kusoo degay salaam. Wixii Madiinana maxaa dhahdaa?
Markuu hijrooday wixii ka dambeeyey.
Wixii markuu hijrooday ka dambeeyey. Waxaa imika soo waafaqday saaxiibka. Okay, waa sax weeyaan. Eeg, micyaarku waa maxay? Normiga lagu kala saarayo waa hijradii weeyaan qiyaastu. Wixii intuuna nebigu hijroon ka hor soo degay meeshay doonayaan kusoo degtee waa maki. Wixii soo degay markuu nebigu hijrooday ee Madiine uu tagay sal slam soo degay oo dhanna maxaa dhahdaa? Waa madani, haba ku soo dega Maka xataa. Waa kaa sida alyawma akmaltu lakum suurat lmaida, aayadaha soo dego o dhan makaa la joogay, laakiin axkaam aayaddu maxaa la odhanayaa? Waa madani. Marka haddii aad maqashid waa maki iyo madani, waxa kala barayay waa hijradii. Makaanka maaha ee waa zamaanka. Laakiin inta badan rasuulku markuu joogay dhinaca kale, inta badan wuxuu joogay Madiinuu joogay. Okay, waa sax weeyaan. Markaa saas waa maki iyo madani loo dhahda. Okay, Waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Suuraddan suurat ljin wali waa kuwii soo degay waqtigii aan sheegnay ahayd markii Nebigu sala Allahu alay wasalam uu Daa'if ka soo laabmay ayay ka mid yihiin. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati. Waan low istaqaamuu, aayadda halka haddaan ka bilowno macnay waxbaa ka maqan. Si loo garto waxa ka maqan waxa weeye, waxaad ku xidhaysaa qul uuxiya, qul uuxiya ayaad ku xidhaysaa. Waxaad leedahay qul xaqiiq, qul nebi Allah waxaa ku tiraahdaa uuxiya waxaa laysoo waxyooday ilaya aniga, wa an low istaqaamuu, an low istaqaamuu halkaa weeyaan. Wa qul waxaad ku tirahdaa nebi Allah uuxiya ilaya an low istaqaamuu, haddii ay ku toosnaadaan, wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaadaan insigu iyo jinniguba, cala ariiqati, dariiqadda Ilaahay hadday ku toosnaadaan, la asqaynaahum, waxaan waraabinaynaa, maa'an biyo, qadaqan dhibce waaweyn, roob dhibco waaweyn, roob dhibco waaweyn leh oo samada ka soo daadegaya oo dhulka galaya oo beeraya oo beeruhu ay markaasoo biqlayaan ayaan waraabinaynaa. Oo maxaa saa u yeelanaa buu Ilahi yidhi? Linaftinahum, si aan ugu fidnayna, fiihi waxaa roobka ka dhalanaya adduunka dharagiisaan ku fidnaynayna. Hadda dariiqii bay ku toosnaadeen, diintii bay ku dhaqmeen, cadaalad bay sameeyeen, dadnimay samaysteen, Ilaahay baa barwaaqeeyey. Markuu barwaaqeeyey uma jeedo inuu barwaaqeeyo une oo Ilaahay dadka la barwaaqeeyey ma jeclo, kuwa la abaareeyena Ilahay ma nacaye. Linaftinahum fiihi, waan ku fidnaynaa buu yidhi subxana watacaala. Okay, halkaa waxaa inooga muuqata nicmaduna waa fitnad, sida ay faqrigu fitno u yahay. Dad baa dhahda hebel waa la fidneeyo, ya faqri baa lagu dilay, hebelna waa loo nicmeeyo, dhereg baa lagu dhergey, lagu dilay. May dheraguna waa fitnad, waa imtixaan. Ya caafimaadku waa imtixaan, cudurku waa imtixaan, wax wal oo adduunka yaallay waa maxay? Waa imtixaan weeye. Marka Ilahi wuxuu linaftinahum fiih. Waman shaksigii ama ruuxii yucrid dabajeediya, u dabajeediya, can dikri rabbihi, xuska ilaahiisa, xuska rabbigii ninka u dabajeediya, yaslukhu, yaslukhu waxaa la marini hu isaga cadaaban baa la dhex marin ama cadaab baa la gelin. Yaslukhu salaka ayay ka imatay, waa maris, laakiin waxaa loo jeeda halkan waa la gelini. Cadaaban cadaab baa la gelini, saacadan, saacadan ay adag, mashaqo badan, cadaab mashaqo badan baa la gelin. Halkan waxaa ku jira adduunkiina waa la fidneeyey, markuu daba jeestayna maxaa dhacaya? Aakhire waxaa la geyn buu Ilahay yihi cadaab adag baa la geyn oo mashaqo leh. Ilaahay halkan saas uga warramay. Wa ana almasaajida buu Rabbi yidhi, masaajida waa jamcu masjid, lilaahi Ilaahay baa iskale. Ya anagu masaajidda magac baan ku magacawnaa soo maaha? Wa ana almasaajida, masaajida lilaahi Ilaahay baa iskale. Falaa tadcuu, ha ku baryina, maca Allaahi Ilaahay maciisa, axadan qofna waxaan Ilaahay ahayn masaajidka ha ku baryina. Ya marka ma waxay ka dhigan tahay masaajidka dibaddiisa Ilahay keyrkii barya may ka dhigan tahay? May kama dhino. Laakiin tani si khaasaa loo sheegay, kol haddaad Ilaahay u tagtid ceeb bay kugu tahay inaad Ilaahay keyrkii baridid tabaaraka wa tacaala. Wa ana almasaajida, masaajida lilah, Ilahay waa cajiib, dhulka iskaas kale ah, alardu lahu, alsamaau lahu, alkawnu lahu, kownka yaa leh? Ilaahay baa leh. Laakiin waxa uu cajiib ku yahay meel buu ka sheegtay anaa leh, miskiidkii ka soo sheegto anaa leh buu Ilaahay, waa beyt Allah. Wixii kale si maaragtay jawaaz oo nisbiya loo sheegtaa, aqalkii hebel, gurigii hebel, magaaladii reer hebel, dalkii ay deganaayeen reer hebel. Ya Canada dad reer Canada le, Soomaaliya reer Soomaaliya le, soo saas maaha? Dad baa sheeganay, waa la sheegtay, laakiin asalka iyagu male, Ilahay baa la asalka. Laakiin xaqiiqadii Ilahay wuxuu ana alarda lilah, dhulka Ilahay baa le. Laakiin uu noo ogolaaday in haddana sheegano waxaas, inaad tirahda anaa aqalka le, ya Soomaaliya ana kaale haddaan Soomaali nahay, ya Suudaan haddaan nahay Suudaan baan leenahay, reer Canada haddaan nahay reer Canada, Canada ana kaale. Uu noo ogolaaday, laakiin wuxuu inoo diiday inaan masjidka sheegano. Marka laga soo bilaabo xaramka Maka iyo Madiina iyo Qudus iyo waxaa masaajid jira, musalla yarna ahaadee, inaan la sheegto Ilaahay uu inoo diiday tabaaraka wa tacaala. Ya oo qofkii soo galaya aad ka ceshatid.
Magacii loo bixinayaba mise waa ducadii dhexdiisa lagu baryay Ilaahay baa la jeeda?
Asalka maskiidka Ilaahay baa le magaca Masjidu salaa, masjid raxma, masjidu odaygii dhisay, masjid Xamuudiisa Jabuuti oo kale, masjid fulan waad oran kartaa, laakiin male isagu, male isagu, male macno male, waa lagu sheegi karaya, magac waad ku bixin karaysaa, laakiin inaad tirahda anaa miskiid kale waa la dhacayo oo iga baxayo inta ku tukan karaysaan cabiriyo iyo sidii dee Soomaalidu ay sameeyeen. Ya miskiidka markuu odaygii dhisay, yaa imaamkiina mid buu u dhiibay dadka ka ag dhawaadee faamiligii, mid kalena wuxuu u dhiibay dee muadinkii.
Midna gaardiyaankii.
Qolo yaroo kalaa dooday dee oo laan yar ahayd, war maxaa hadhay dho waardiyihii baa iyakana la siiyay. Marka waxaasi waa in laga baxo caqliyadda caygaasi. Hadihi laysat caqliya diini, caqli diini waxaasi maaha. Masaajidka culimmaduna way ka sheekeeyeen yaa masaajidka imaamka noqon karaa, way qoreen, waa in la raacoon. Aqra'uhum likitaab illaah, ninka ugu akhrin yaqaana kitaabka Ilaahay. Culimmada isku khilaafeen aqra'uhum likitaab illaah waxay ka dhintaa ma ninka ugu cod macaan ee ugu xafidsanba mise waa ninka ugu fahansan? Abi Xaniifa wuxuu yihi waa afhamuhum, waa ninka ugu fahansan, adraahum, axkaamta yaqaana, imaamada diinta yaqaana, fahmaya. Waa in halkaas liyalinii ulul albaab, rasuulku ulul axlaam, dadka cilmiga leh safka ha igu xigaan buuri. Anigu markaan salaada galo dadka igu daba tukanaya ma aha inay caamadu halka hore ordo, waa lagu soo yaacayo, halka hore lasku wada diraa. Intaa yara imaamka dabadiisa waa inay culummadu joogsadaan. Imaamku ma sunnuu qalday, ma wuxuu qalday farad, ma wuxuu qalday abcaad, ma hay'aad, muxuu qalday garan maysid.
Si ay u toosiyaan.
Hadhow toole saa u toosisid meel inaa toosinba u baahnayn baa jira. Sunnuu ka tagay, subxaan Allah baad ku wareeray, waxbaa toosin, wuxuu ka tagay waa sunne. Okay, salaaddii atixiyaadkii buu tukanaya, tashahudkii koowaad buu ku jiray, inuu fadhiistay ahayd, uu ka kacay, uu dhaafay intii uu kusoo noqon karayay. Subxaan Allah aad baxaysaa masjidka fijici, maxaa subxaan Allah iska kac haddiitu waxa waa la kabi doonaa. Wuu kacay, khalaas, qaam, ma soo laami kara. Hadduu soo laamo rukni buu sameeyey, salaaddu way jabaysaa inuu soo laamaa. Okay, aqra'ahum likitaab illah, hadday ku sinaan cilmigii, haddii lagu sumo oo raggu isku qabtaan miskiidka, anaa tujin iyo anaa tujin, waa la isku qabtaa, waa la isku qabtaa miskiidka, anaa tujin iyo anaa tujin, rag damac kama dhamaado. Dad baa culuma miskiidka waa isku haysan karaa culuma miskiidka. War anaa tujin miskiid jaamac miskiid dir dhabe waa la isku marqaystay, cilmigii baa la isku soo dhacay, culummadii dir dhabe iyo hareegda Oromo iyo Soomaali iyo wax kastaba lahayd. Sheekh Axmed Afguriya, sheekha la oran jiray, yaa Axmed, Sheekh Axmed Bashiir la oran jiray, iyaa tafsiir baa la dhigtay number one, Fiqi baa la dhigtay number one, xadiis baa la dhigtay number one, luqa alcarabiya la dhigtay number one. Jabaqyar buu lahaa dee salaadaa ka khaldanoo alxamdu xaadaba lama maqlay yidhahdeen. Adeer iska dhaaf, aqra'ahum buu noqday, shabaqadiisa waxaa baabiyey aqoontiisa, isagaa imaamkii noqday. Hadday sinaan cilmigii oo cilmigii lagu kala bixi waayana, fa asanuhum, kooga weyn da'daa la eeg, ninku intuu Ilaahay soo caabudo. Hadday isku mid noqdaanna, fa aqdamuhum hijratan, iyaa diinta ugu hor shaqo galay, hawsha diinta horta yaa galay, hijrad amba wixii baa la eegi. Wahaakada hadday waxaa dhan ka sinaana waa loo qori tuuri. Annagu waxaan odhan jirnay bilateed, ha waa loo qori tuuri, qori tuur bay ku kala baxayaan. Kii soo baxaa gali, adeer ka bax baa odhan, akhiiran waa laga hadhay. Aqra'uhum, laakin laa aqra'uhum likitaab illah, kitaabka ilah ayaa ku yaqaan ya.
Soomaalida dabcan kama dhamaadee.
Ha.
Tuurka ayaa tuur.
Ha, qori tuurka de waa soo arbitrka tuuri de soo ma joogaan. Mushkilad kalaa jirto, dadkii oo ku nacaya ka waran oo tujinaysid, dadkii miskiidka oo tujinaysay oo kaa hor jeedana oo ku habaarayana, salaadda waa lama aqbalay.
Waa iskaga tegi.
Saddexda qof ee madaxooga laga dulqaadin salaadda waxaa ka mid ah man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad uu hor joogaya koo nacaya. Khudbaddii baa ayuha annaas ittaquu Allah baad leedaho, yaa naga dulqaaday ittaqu Allah, xawla walaa quwa, muxuu leeyahay kanada lahay koba dhan baa loo jeesanaya, laa xawla walaa quwa, yaa lagu leeyahay maxaa ka dul fadhinte adeer ittaqu Allah baa ma iga diiday ittaqu Allah, haa waan toobad keenaya dee, mid kaloo ittaqu Allah ku fiican keena meesha dhaa. Marka aan ka hadlayna caalamka islaamka dictaateeriyadda, waxaa sidina madaxduna dictatoriin, imaamyaduna waa dictaateero. Masaajidda waa laga saari kari layaa. Ana haddaan kol fadhiisto ilmihiisuu diyaarinayaa, ilmihiisiibuu imaam u diyaarinayaa. Afrikaan joogayna mogta, marka uu beritola ka baxaya imaahaba yaa noqonaya imaam? War waa maxay imaamka? Waa dictaateerito, ninka meel gacanta ku dhigaayo lagama karayo.
Ya Ilaahay waa cajiib. 30 sano Cumar Albashiir ma garan waxa lagu sii maaratay. Habeenkii markaan seexanayay, ra'iiska madaxweynahaba subax markaan soo kacay salaadii furana, waxaan arkay madaxweynihii shalayto, alra'iisu saabiq, alra'iisu asaabiq, madaxweynihii hore. Waxaa markaan seexanayta kow labiyo tobanka waan seexday, 12-ka habeenimo waxaan ku seexday iyadoo meesha buuq jirto, madaxweynihii baa la sugaya. Wuxuu dhahdo subax baan soo kaco salaadii waan furo, alra'iisu saabiq baa ku soo kacay. Hadiya dunya, adduunyadu waa taas. 30 sana ma nafacad, jeeshkii intii leekaa ma nafac, booliskii intii leekaa ma nafac, wixii waxba tirwaya. Yaa Ilaahay toobadana waafajiyo. Marka masaajidda Ilaahay un baa lagu caabudaya, keyrkii laguma caabudayo. Ilahay wuxuu yidhi: wa annahu sha'niye, waxaad u sheegtaa Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, lamaa waqtiguu qaama kacay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay, yadcuuhu isagoo Ilaahay baryaya. Addoonka Ilaahay waayo? Waa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Xagga lama oran wa annahu lamaa qaama Muxamed, lama oran. Waxaa lamaa qaama markuu kacay salaadiis wax buu kacay ahayd. Cabdullah addoonkii Ilaahay yadcuuhu isagoo Ilaahay baryaya, kaaduu waxa ay sigeen jinkii dhegaysanayey yakuunuuna inay noqdaan calayhi korkiisa libadan, kuwo say u soo sidhay u sidhayeen u sidhayeen u soo durkayeen bay iskorkoreen. Waxay sigeen iskorkoraan say u daawadaan qur-aanka u dhegeystaan. Soo ma maqal markii qofi aad daawanaysid, maxaan ku dhahdaa, meel uun wax fiican ka socdaan oo jeceshahay oo lagaana celinayo, booliisku hor joogo, waad yara sidhaa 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 sidhaa, adoo meesha galan baad aragta saad leedahay dhegeysa maanta oo dhagta u taagaysid. Ya qur'aanka macaankiisii maxaa lagu bilaabay ahayd? Qur'aanan cajaban, qur-aanka cajabkiisii sa u dhegeysanayeen waxay sigeen inay isku korayeen inay nebiga ku dul daataan calayhi salaatu wasalaam. Waa jinkii dhegeysanayay calayhi libadan. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay, wa ana almasaajida maxaa ka horeysay? Lilaahi. Maskiidkana Ilaahay baa le, adigana yaa ku leh? Ilaahay baa ku leh. Okay, darajada ugu sarreysa islaamka la gaadho waa maxay? Waa inaad addoon noqotid, ood u noqotid addoon ayo Allah. Qimatu alxayaat waa Cabdi inaad noqotid. Cabdiguna Ilaahay agteena muxuu ka dhigaya? Waa qimatu alxuriya, xor baad noqotay. Adduunyada waxa haystaan gaaladu markay Ilaahay ku xoroobaan inay xoroobeen, addoon baad noqotay, naftaada addoon u noqotay. Saaka subixi waxay koranaysaa naftu, yaakhi jirka tuntun oo wax ku sasamee, waa samaynun idaa kuu dirtay. Waxay ku leedahay haddana dhegta dalooli, waa daloolisay, sanka dalooli, waa daloolisay, carabka dalooli, waa daloolisay, xundhurta dalooli, waa daloolisay, marka dambana isaga dalooli, isaga cawradii waa daloolisay. Waa naf baa ku wadataa. Maxay aayadda qur-aanka maxay? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ilaahaagu waa hawada. Laakiin muslimka uu ka soo xorriyey waxaasoo dhano, xorriyad buu ka soo qaato, wuxuu addoon u noqday Ilaahay. Hagay ku jirtaa taasi? Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah alcadiim. Aniga waxaan caabudayo oo maduunka ma jiro, nafteeda ma caabudayo, lacagta ma caabudayo, taciis Cabdiraxmaan, dharka ma caabudayo, shaydaanka ma caabudayo. Shaydaanka waa la caabudaa. Ya alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu ashaytaana, shaydaanka caabudina. Berigii hore dadka xoran jira war shaydaan yaa caabuda, amarkiisoo la qaato wayaan baa la yidhi. Laakiin iminka waxaa jiraba cabadatu shaytaan, koox dhan baa jirta adduunka la dhahdo addoomaha shaydaanka, oo telefisyoonka soo fadhiisato tira Ilaahaygu waa shaydaan, walciyaadu billah. Ha caabudina buu Ilahay yidhi, innahu lakum caduwun mubiin. Markaas waxaa baa ka soo xoroobaysaa. Marka waa darajada la gaadho. Cubuudiyadduna waa darajaad. Qimada waxaa ka gaadhay meesha ugu sarreysa Nebi Maxamed. Alaa inii, muxuu rasuulku yidhi? Anigaa iniigu cabsi badan, akhshaakum lilaahi wa atqaakum. Maadaama isagu noogu cabsi badan yahay, isagaa noogu addoonsi badan. Qimadii buu gaadhay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi faawxaa ilaa cabdihi. Cabdihi wa cabdihi waa addoon nabigu alayh salaatu wasalaam. Annagu waan ku faanayna cabdina, gaaladu ma nacayna Cabdi noqdaan, laakiin de Cabdi bini aadam inaa noqotay baa ayaa foolxumaa, waa naqsi taasi. Lakin marka Ilaah wata Cabdi waa kamaal. Nebiga waxaa lagu yidhi saas: qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, maadaama Ilaahay aan waxaad u sheegtaa raggan gaalada waaweyneed is haysaan, inamaa anigu in kale maahee adcuu waxaan u yeedhayaa dadka Rabbii, Rabbigay. Waa tafsiirkaasi. Dacwadda aan wada waxaan wadaa dacwatu Rabbi. Ambase inamaa in kale maaha adcuu waxaan baryayaa hee Rabbi, iyaan baryayaa, iyaan tugsanayaa Allah Rabbigay. Walaa ushriku umana shariig yeelaya bihi isaga Axadan, axad, axadna uma sheegaalaye, isaga un baan baraya, isaga un baan tuugsanaya, isagaa un baan quudaya, isagaa un baan hoos joogaa, isagaa un bay gacmahaygu u furan yihiin. Okay, marka inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Okay, nebigu waa doodaya meesha, waxa weeyaan Ilaahay baa tababaraya, waa la hor fadhiyaa, waxaa laga leeyahay: war maxaad wadaa? Wuu jawaabay markaas, qul waxaa ku tirahdaa hee inii anigu laa amliku, ma mulkiyo, ma haysto, lakum ininka inima hayo, daran dhibaato ay ka cabsoonina, walaa rashadan. Halkii hore rashadan baan soo marnay sooma, yahdi ila Rushdi soomeen. Okay, halkana rashadan baa kusoo arortay. Rashadanta waa macno kale weeyaan, hanuun maaha gale. Anu inima hayo daran walaa rashadan, ay nafcan, wax nafcina inima hayo, nimana dhibi karayo, nimana anfici karayo. Aniga hay suginoo hamoodina inaan wax ni hayo. Nebigu wuxuu u yeedhay adeerkii waxaa u jeedaa in Cabdilmutalib, Cabaas. Yaa Cabaas buu ku yidhi, icmal, shaqayso, fa inii laa ugni canka min Allahi shay-an, waxaan beri kuu qaban doonaay ma jiro. Yaa Faatima, icmalii, shaqayso, fa inii laa ugni canki min Allahi shay-a. Yaa bani Cabdilmutalib, ree Cabdilmutalibow, icmaluu, shaqaysta, fa inii laa ugni cankum min Allahi shay-a. Waxaan ka baqayaa buri dadku inay qiyaamaha iila yimaadiin shaqooyin iyo camal iyo dacwad, ininkuna aad ila imataan abtirsiin reer Nebi Maxamed baan nahay, inaad taa ila imataan baa ka cabsoonaya buri. Waxba nima taraya maalintaas ee maanta shaqaysta, dowrkii maanta waad haysataan. Walihaada nebigu Abi Lahab, Abi Taalib wuxuu ku yidhi: yaa cami, markuu dhimanayay, kelmad dheh aan Ilaahay qiyaamaha aan ku qabsadon ka dhahdo. Uu yidhi iidhe iidhe. Abijahal bahanka fadhiyo kale ina kaa yar baad aqbali oo diintii waxaad ka tagay Cabdilmutalib, kama oran diintii Quraysh, kama oran. Wuxuu xasuusiyey waayo aabihii oo diintii Cabdulmutalib baad ka tagay buu ka yidhi. Markaabuu sidaa nebiga u eegay oo kana eegay, bal calaa diini Cabdilmutalib buuri, waxaan ku dhimanayaa diintii Cabdilmutalib. Nebigii baa calaacalay markaa, qaaluu innaka laa tahdi man axbabta, ninkaad jeceshahay ma hanuunisid baa layidhi. Markaasi waa inaad garatid ahamiyadda ay leedahay inaad adigu isbadbaadisid. Okay, qul wuxuu yidhi, waxaad tiraa nebi Allow, ininka waxba nima tarayaanu, darina nima hayo, nafcina inima hayo. Qul waxaad ku tirahdaa nebi Allow, innii anigana lan yujiiranii, iga badbaadin waayo, iga badbaadin maayo, min Allaahi, Ilaahay wax halkiisa ka yimid, axadun, axad iga badbaadinayo. Haddii la isoo xamaan qaato oo Ilaahay iisoo xamaan qaato uu dhahdo Nebi Maxamed baan maanta wax ka qabanayaa, axad iga badbaadinaya muu jiraa? Maya, ma jiro. Walan ajida, heli maayo, min duunihi, Ilaahay sokodiisa, multaxadan, meelaan u baxo, meelaan u baxsadan ma helayo, meelaan u siibto Ilaahay sokodiisana heli maayo ku dhe. Laakiin meel baa loo furo, waxaa laga yidhi ilaa waxaad heli kartaa balaaqan min Allah, inaad Ilaahay diintiisa dadka gaadhsiisid. Adigtaa waa lagu diray. Haddaad diinta Ilaahay dadka gaadhsiisid, Ilaahay muxuu qabanayaa? Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay dadka isagaa kaa celinaya. Nebigu markii hore wuxuu lahaa baa intuu Maka joogay alayhi salaam, intii horeba, markii dambe wuxuu lahaan jiray nin ilaaliya, waardiyuu lahaa, waxaa loo yaqaano maaragtay ilaalo, may ilaalo gaartakoor baa dhahda, af meel yar laga yaqaan maha Jabuuti baa gaartakoor dhahda. Okay, adu dee maxaa dhahdaa, waa waardiye, nin ilaaliyo oo sida madaxda loo ilaaliyo ayaa loo ilaalin jiray. Anas baa ka mid ahaa, inankii yaraa Anas bin ayaa ilaalin jiray, bawaab buu ahaa rasuulka alai salaam. Markay soo degtay ayadda Qur-aanka, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka ilaalinaya, wuxuu ku yidhi: waryaa xamaan qaata, hubkiina iyo dariiskiina qaato, guryaha iska fadhiya, waxaa ilaalinaya Allah. Walihaada maalintai Yuhuuddu ay sumeeyeen naagtii Yuhuudiyadda ahayd, marka ay sumaysay sunkii ugu soo riday hilib yaroo macaanoo weliba garaba oo si fiican loo soo kariyo, ya cajiiba dee, magaran kii aad jecleed oo kaleeta, markaasaa loo soo dhigay oo garab ah oo loo dhiibay katifa, uu nebigii qaadu kabada uun iyo la hadashay ka tiri: ana masmuum ya rasuul Allah, anu waan sumaysanahay nebi Allah.
Hilibka laftiisa.
Haa, hilibka naftiisii baa hadlay, anigu waan sumaysanahay bay tiri. Iska dhigay rasuulku, laakiin uu yara ka baday. Markuu dhimanayay wuxuu yihi: sunkii baan dhadhaminayaa, Geerida maanta igu socotay waa sunkii maalintii buuri. Waad fahamtay ha? Okay. Waa u yeedheen maalin kale oo dhagax bay halkaa dhigeen, waxay dhahdeen gogol fiican bay u dhigeen oo maanta shir baan galanaa bay dhahdeen. Shirkii buu yimid rasuulku. Markuu fadhiistay dhagax baa meesha la dhigo, dhagax baa soo dhacay, dhahdan bay doonayaan, dhagax baa meesha ka soo dhacay, annagu ma waxa sameynay. Raggu waa khatariinta, waa taqaanaa ileen. Markay saa sameeyeen uu nebigu fadhiistay unbuu kacuus ka socday. Malag baa la hadlay, meesha ka kaca, alaab baa taala cirka. Wallaahu yacsimuka qul lan yajiiranii buu yidhahda rasuul, wax iga celin kara ma jiro ilaahay, axad iga celin kara ilaa mooyaane balaaqan min Allah, balaaq inaan gaadhsiiyo dadka diinta ilaahay iyo risaalaadkiisa. Waxaan ku baxaya waa maxay? Inaan dacwadda ilaahay wado, taa baan ku baxaya. Waman ruuxii yacsi illaaha, ilaahay caasiya, wa rasuulahu, nebigana caasiya, fa ina lahu waxaa isaga u sugan naara jahannama, jahannamo ololkeega u sugan, khaalidiina way ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligoodba. Qur-aanku waa qariib, halka hore waa fardi mufrad weeye, xagga dambena waa jamc. Waman yacsi illaaha warasuulahu faina lahu waa qof, faina lahum lama orana, lahu naara jahannam. Xagga dambe maxaa laga yidhi? Khaalidan baa mise khaalidiina baa yidhi? Khaalidiina way ku waarayaan fiiha abadan. Wamanta hore iyaaba ahba liljamci walmufrad aqbasha, man ruuxii, dadkii, kooxdii waa man. Dhinaca kaleeto lahuudani waxa weeyaan qof kasti oo gaala oo macsi ku dhinta weyaan. Gaaladii markay bataan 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 ee naarta ku tagaan maxay noqonayaan? Majmuucay noqonayaan, khaalidiina fiiha bay ku warayaan abadan weligoodna naarta kama soo baxayaan, walciyaadu billah. Ya xataa ilaa ay goormay dareemayaan inay ilaahay macsiyadiisu xun tahay gaaladu ama dadka madaxa adag leh? Goormay dareemaan in ilaahay oo la caasiyo ay xun tahay? Goormay dareemaan? Yaa maanta waa loo digaa dadka, waxaa laga idhahdaa waa ninka dariiqaa mara, dariiqa waa lagu burburaa, dariiqa waa lagu dhintaa, dariiqa iminka ninkaan sheegayna wadaadka ilaahay maarata Cumar Bashiir kuwaga ilaahay waxaa tusee imisaa lala hadlayay. Waxaa la hadlay nin saaxiibkii ah Turaabi la oran jiray, waxaa la hadlay nin kaloo oran jiray Qaasi Salaaxadiin, waxaa la hadlay nin kaloo Xasan Cabdilfatax la oran jiray, waxaa la hadlay nin Xasan Maki, waxaa la hadlay culimo adduunka. War waxaa nin wadaadata ninkaa baasha dhagaxa noqon ku dhegin, iska shiitaa baasha, iska shiitaa, madaxu ka ruuxay. Laakiin habeenkii markay u yimaadeen raggii uu xukumayay ka dhahdeen adiga iyo shicibka Suudaan adaa fudud dhoqsoco laga yidhi, wuxuu yidhi waa yidhi calaa barakat illah, isagoo madaxa dhulka haya, waxa maraadid way dhamatay, waan fahmay. Waa mataa waa waqti feedhi maxaa dhahdaa ay kala dhaceen. Aayadda qur-aanka aakhira maaha aayaddan imika. Xataa ilaayay idaa ra'aw arkaan maa shaygii yuucaduuna loo yaboohayay, wixii loo yaboohayay laga digayay markay arkaan, markaabay fasayaclamuuna gartaan. Man keebaa adcafu naasiran itaal yar, keebaa adcafu itaal yar naasiran gargaar ahaan, wa aqalu cadadan tira ahaana yar. Nabiga waxay ku oranayeen ma adaa annaka naga adkaanaya Qurayshtu, adoo agoona, adigoo Abidaalibna kaa dhintay, Khadiijana kaa dhimatay, waxba islahayn, lacag lahayn, ma adaa annaka naga adkaanaya oo Abijahal ka adkaanaya oo Sufyaan ka adkaan, Abu Sufyaan oo ka adkaanaya Abulahab, ma adaa jimin ragga intaa leeg? Naxnu aqwa minak, anaga kaa badan. Ayaantaabay ogaanayaan buu leeyahay adcafu naasiran iyo wa aqalu cadadan, yaa tira yar, aqalu cadadan waa labadii lagu faanayay. Ilaahay wuxuu ka leeyahay nabigiisa uu tababaraya calayhi salatu salaam. Ma aha qofka nebiga inuu iska dhiga ilaahay, nebigu inuu ilaahay iska dhiga maaha, amba daaciguba iska dhiga ilaahay maaha, amba sheekhuba iska dhiga ilaahay maaha. Uu yidhaahdo waxaan inii sheegaya beri dhici, waa inii digay maaha, waad qaadan weydeen maaha, suga dee beri dhagax baa cirka soo daadanaya maaha. Muxuu ka leeyahay ilaahay? Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, in adrii anu ma ogi, in adrii intu maxay waa ma adrii anu ma ogi, aqariibun may dhowdahay maa shayga tuucaduuna nili yabo haya nili ballan qaadayo, cadaabta ilaahay nii sheegaya may dhowdahay, ma ogi anu. Amise yajcalu wuxuu ka dhigi lahu arrintaas maa yuucaduuntaha yabo ahaas rabbii ilaahaygu allahaygu amadan waqti dheer buu siin. Ummadaha qaarna waa loo dedejiyaa cadaabta, qaarna waa loo dheereeyaa. Aayadda qur-aanka maxay sunnatu istidraaj, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Waanu yaraa maaragtay gogolxaanaa u dheereynaa dheereynaa, meel ayna garanin baa laga qabtaa. Maxaa dhahda Soomaaligu bartay waa loo sate dheereeya. Sanastadrijuhum min xaythu Laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin buu ilahi tabaaraka wa tacaala. Okay, way la socotiin soo maha? Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa caalimul ghayb. Caalim maxay tahay? Waa ka u ogaan ogaansho badan leh, ka og weeye. Muxuu ogaya Ilaahay? Alghayb, waxa maqan. Goormu Nebi Maxamedow halaag baad noo sheegaysaa, goormana halaagi markay leeyihiin, muxuu ka leeyahay? Waxaad tirahdaa caalimul ghayb, Ilaahay baa og qaybta, Ilaahay baa og marka wax dhacayaan, Ilaahay baa og. Falaa yudhiru, ma muujiyo Ilaahay calaa ghaybihi, qaybkiisa waxa maqanu isagu og yahay, axadan, qofna, qofna uma muujiyo. Laa axada yaclam maa yaqacu gadan, beritoole adduunka maxaa ka dhacay ma garana. Okay, waxaa jirta iminka cilmi la dhahdo, culummada la dhahdo mustaqbalka, waa cilmi dhan oo sida taarikh loo dhigto. Waxaa dhahda cilmiga mustaqbalka, waa cilmiga futurology bay dhahdeen. Cilmiga futurology, mustaqbalka la diraasaynayo ee la odrosayo, odros la odrosayo ee laga warkan leeyahay waxaabaa dhicaya 20-ka sane ee soo socota la leeyahay, ma cilmulghayb baa mise cilmulghayb maaha dhahdaa? Ma ogaan karaan waxaa dhacayo oo dhan, ma ogaan karaan, laakiin waa malo, malo lasku keenay. Waxaa laga yaabaa haddii sidaa loo socdo inay saa dhacdo, haddii sidaa la sameeyo inay saa dhacdo, sinoriyaad baa dhacdo, waa sinoriyo la sameynayo. Laakiin waxa dhacaya britol ayaa yaqaana, siday u dhacayo Ilahay unbaa yaqaana, caalimul ghayb. Nebigaa la barayaa, falaa yudhiru calaa ghaybihi axada. Su'aal baan isweydiinana xaggan muhiima oo cilmiga qayb ku saabsan, ikhwaani fillah. Horta caalimul ghayb baad Qur'aan ka maqashay had iyo jeer, soo maha? Ma huwa alghayb? Qaybku waa maxay? Qayb maxaa dhahdaa? Qayb cilmiyan maxaa qayb dhahdaa? Af Soomaaliya wixii maqan, waxa maqan ba qayb dhahdaa. Okay, maha qaaba canka, waxaad arkayn waa qayb. Haddaan soo ururino, waxa weeyaan waxa aan soo hoosgeli karayn shanta dareeno: waxaad arki karayn, aad maqli karayn, aad urin karayn, dhadhamin karayn, aad taabsan karayn, lamsi aad samayn. Maxaa dhahdaa waxaas? Khawaas khamsa. Wixii ka hoos baxa maxaa dhahdaa? Qayb. Qayb baa dhahdaa. Waan soo dhaweynaa. Waxaa jira laba caalam buu Ilaahay abuuray: caalamu shahaada iyo caalamu alghayb. Caalamu shahaada waa maxay? Waa caalamka la arkayo. Caalamu lghaybna waa caalamka inaga maqansan. Caalamka qaybkaana ka weyn caalamka shahaadada, malaayiin goor ka weyn. Laakiin caalamka qeybku waxaa loo qaybiyaa labo: qeyb mutlaqa oo qofna ogaan karin iyo qeyb nisbi ah ay dadka qaar ogaan karaan wixii maqan. Metaphysique baa dhahdaa iyo physics, physique, metaphysique, metaphysicska wixii qeyb ah ayaa labo kala baxaya: mutlaq iyo maxaa yidhi iyo muqayad nisbi ah. Okay, matalan berigii hore inta microobka la aqoon qeyb buu ahaa, iminkana muxuu noqday? Caalamu shahaadu noqday microobku. Okay, microobki waa la yaqaanaa, dadkoo dhan ma arkaan de, waxaa lagu arkaa microscope lagu arkaa. Idan qofkii microscope qaato unbuu yahay caalamu shahaada. Kii kaleeta iminka gacmihiina haddaan saa dhado, boqolaal baa dul fadhida, kumaan kun cunto ku cuni kari maysa hadaad u dhigtid. Acuudu billaahi min ashaytaan, naftu waa ka ashishi, cunto ku cuni kari maysa, way ka buuxdaa. Dharkaaga haddaad dul dhigtid waa la dul fadhiyaa, gashan kari maysid. Ilaahay idhaheenna wuxuu u sameeyey in xadaysanoo nolosha ku macaanaanayso. Okay, laakiin microscopekii waa lagu arkayaa. Microobku kama dhigno kulligiisu inuu yahay negative. Inuu microbe jiro waa positive, caafimaadka ka mid tahay inuu Ilaahay microbe abuuro uu jiro. Laakiin waa mut markaa lama. Waxaa kaloo ka mid ah, saa iminka inii sheegi doono, islaanta uurka leh. Islaanta uurka leh caloosha waxay ku sido mar buu qayb ahaa mutlaqa dadkoo dhan. Islaanta waa la sugayoon, qaar qaar baa yara malin jiray, suuya u ciyaar badaya, waa nin baan u malaynahay. Laakiin iminka markaad dhakhtarka tagtid ee alaabtii la saaro, waxaa lagu leeyahay waxaad dhalaysaa dakar, laba untha, waa la gartay. So wax gartay maaha. Okay, shalay wuxuu ahaa mutlaq, maanta mutlaq maaha. May, mutlaq maaha. Waxbaa la ogaaday inuu ninkan muddo kariya, ninkan muddo kariya unsa yahay loo hasjid, waa la gartay. Intay qaldami karaan? Ya waxay qaldami karaan hal kunkiiba. Khaladkaana maxaa keeni kara? Waa ilmaha yar hadduu sii jeedo markay alaabta ku qabtaan oo ilmaha yar wuxuu leeyahay, ninku wuxuu leeyahay dhikala soo maaha, dhikashii baa sida dumarka u ekaata cawrada, naag baa sidaan baa laga oran islaanta miskiinada.
Gabadh baan dhalay matala wiilka ka soo baxay, hey, ma moodeyne isagoo uu ka sii jeeday wiilkan markuu taswiiray ya alaabtii baa u ekaatay alaabtii dumarka uu kugu qoro. Khaladka yar bay galaan, uu yar yahay. Iminka waa la dhaafeen qaladka, xitaa qaarkood way saxeen meelaha khatarkii way dhaafeen. Okay, qaybkii waxbaa laga ogaaday. Kaasi waa qayb buu ahaa markii hore, maanta qayb maaha. Lala socotaa soo maha? Okay, nin baa awliya ah, xagga waa dadkii caadi. Nin baa weliya, weli Ilaahay weeyaan. Ilaahay baa yaqaana wuxuu yahay, suu Ilaahay u caabudaya baa kashfa loo sameeyey, waxbaa loo furay. Dadkaas oo dhan ninay u yaqaanaa inuu yahay rajul saalixa buu isagu soogyahay inuu yahay nin faasida ah. Dadka intaa leegina u yaqaana inuu saalix yahay buu isagu Ilaahay u furo, wuxuu iska yaqaana inuu yahay waxaan jirin inuu yahay. Dadka uma sheegay, uu iska yara salaamaa uno Ilaahu fidnadiisa Ilahu kanka dadka ka qaban buu dhahdaa. Qaarkood waxay u sheegaan dadka u dhoweeya qaraabada hore, ninkaasi ma fiicno, ninkii waa si xun dhiman oo diin la'aan ku dhiman oo warsheed u garan jirta laga oranaya. Ya Nebigu wuxuu yidhi: ina almu'mina yanduru binuuri illaah. Dadka mu'minka wuxuu ku arkaa wax nuurka Ilaahay, firaasatu lmu'min, waxbaa loo furaa, kashfu lmastuur. Isagu maaha, isagu microscope ma haysto, microscope qalbi u haysta baa halkan ku jira. Waa nin caawo oo dhan inta annaku galgalanayno een hurdno een bahalkan senta ku hayno een Faarax baa ila soo hadlay, geedi baa hagan shateem sheerigi waa ku jeclahay intaa ku heshid iyo isagu cirkaa ku maqan yahay habeenkii oo dhan. Ilaahay bay haasaabaan, Ilaahay bay isla sheekaystaan, Ilahay bay is yaqaanaan. Waa nin duulaya, wax yar baa loo furaa. Kama dhigna nin kastoo awliya waa loo furaaya. Abubakar oo ka iimaan badan Cumar bijamiici nusuus, wax karaama oo lagu sheegay ma jiro. Cumar binu Khataab oo ka karaamo yar Abubakar, ka iimaan yar intuu Nebigu sheegay, karaamaadkiisu xad male. Ya min waraa'i aljibaal buu ka arkay wax dhacaya. Yaa saariyata aljabal buu Khaalid ka yidhi, dhinka buurta u bax Khaalidow. Dagaalkuna Ciraaq buu ka dhacaya, isna Madiinu joogaa, oo mimbarkii buu kursan yaho, uu xadiisayaa rasuulku. Waxaa jeeda Cumar uu arko yaa saariyata aljabal, xadiiskii buu kusoo laamay. Dadku way fajiceen, Cumar maxaa ku dhacay? Wuu la hadlayaa. Markii dambe la weydiiyey, wuxuu yidhi: waxaan arkay Khaalidoo la helay oo la xidho, meel yaroo furan baan u sheegay, halka ka bax baan kala. War maanta Cumar waa dii tuu soo jaqayaa galan uu ka dhigayaa. Ileen dadku isku darajaad maaha. Ninka weliga dadku maxay u fahmi lahayn, ama ninka taqiga ama ninka caalimka ah. Dadka qaarkood mar hadalladiisa waxay u haystaan inuu carruur yahay, waxbuu arkayaa soo dadka kale arkayn. Innii araa maa laa taruunti wey garan walil quluubta cuyuun bay leedahay, quluubta indhay leedahay gaara. Taraa maa laa yaraahu, kuwa indhaha le waxayna arkayn bay aragtaa. Oo muxuu markaa yidhi? Khaalid baa yimid oo dariiqaa laga hortagay. War Khaalid markuu soo laamay maalintaa hiblaayo, hee maxaad maqashay? Cumar baa ila hadlay buuri. Muxuu kaa yidhi? Yaa saariyat aljabal buu iga yidhi, dhanka buurta u baxa, dhanka buurtaa furanaya waci baa isagaa i bixiyey buuri, waa la heliyey. Okay, marka Cumar wax badan intaan maaha, tiro male, iyo saxaabo kaloo badan iyo awliye kaloo badan. Marka waxaan uga jeedaa qeybku wax weeyaan waa nisbi iyo waxaa jira iyo qeyb mutlaqa oo aad ogaan karin. Ilaahay haddaba marka lagu leeyahay caalimu lghayb, marka lagu leeyahay caalimu lghayb falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul, marka lagu leeyahay qeybka Ilaahay yaqaano waa kii. Intaa baan in yar niga sheegaya, in yar ma badno, ma garan karna, in yar baan ka sheegayna insha Allah. Okay, horta qeyb waxaan waa maa laa yudrikuhu alcaqlu, waa wuxuu caqligu gaari karin, dareenku gaari karin, waa qeyb dhaha. Kelimadda qeyb Qur-aanka waxay ku soo aroortay 53 jeer. Alghayb, alghayb saas ghayn iyo ya iyo ba waxay Qur-aan ku soo aroortay 53 jeer, 53 goor, sida dadka qaarka afka jecel yihiin. Alguyuub baa jirta, jamcu qeyb, quyuub. Ilaahay qeybun maaha, maxaa jira? Callaamul guyuub, qaybabku yaqaanaa, waxyaalada maqan oo de badan ayuu yaqaanaa. Callaam buu leeyahay, aad buu yaqaanaa. Iyadna waxay ku soo aroortay Qur-aanka afar jeer, afar jeer quyuub. Waxaa kaloo soo aroortay falaa yudhiru calaa haybihi, haybihi iyada markaan baa la arkay. Waxaa ku soo aroortay ghaa'ibatin Qur-aanka, laakiin kelimadda geyb intaa bay soo aroortay. Geybkaas waxa weeyaan Seen u fahanaa qeybka? Culammadu waxay dhahdaan, Maalik bin Nabi Sheekh wuxuu dhahdaa, dhegeysto, insaanku waa xayawaan metafisiqiya. Insaanku waa xayawaan metafisiqiya. Maxayna tahay? Insaanku waa xayawaan wadaada weeyaan. Xayawaan wadaad weli ma aragteen? Geelu wadaad may noqon karaan? Geel tukada weli ma aragteen? Iyo lo iyo adhi iyo tukata iyo maaragtay bisada iyo jiirar tukani ma jiraan? Ma tukanayaan, lianna iyaku waa mubarmaj. Mubarmajka muxuu ka leeyahay? Waa dad la barnaamijyeeyey. Sida maaragtay baalka markaan kan aan isticmaalno waa la soo programmiyey, programmis buu ku jiraa, programmis ma isticmaalnaa. Haddaad wax kala geli tiraahdo ma yaqaano waxaas. Xayawaanka waa sidaa, waa programmi. Subax markuu saro kaco salaada subax, xayawaanku shimbirtu baadka kala bixini, risiq bay doonanaya, duhur habeenkana way soo hoyanay. Laakiin insaanku taa wuu ka sarreeyaa. Muxuu uga sarreeyaa? Laguma programmeyn inuu noqdo xayawaan biyo cabba, galmooda, cunto cuna, kadibna jiifsada, loo dhalo amba dhala, kadibna dhinta, la aaso, storiga ka baxa. Sida anagu aan doonana de. Alxamdulilah, anu waan shaqaystaa, maxaa iga maqan? Xayawaan baad noqoto, maxaa kaa maqan? Anta laa tabxas illah, ilahay ma doonaysid. Anta laa tabxas illah, ilahay ma taqaanid, lasta insaan. Marka insaan maxaa waa xayawaan, maxaan ka idhi? Metafisiqiya. Marka kule waa metafisiqi. Insaanku maxay tahay? Xayawaan. Insaanku wuxuu doodoonaa waxa maaha, wuxuuna waxa jira, waxa maqan. Waa inaad ilaahay baratid. Ilaahay de maa la arkaa, laakiin waa la bartaa. Cilmu lyaqiin, cilmi yaqiina ilahay lagu gaartaa. Maxaa ku xiga marka dambana? Caynul yaqiin. Ilaahii aan doodoonanay aakhirada waan arkayna, aan caabudayna, barannay, caynul yaqiin baan ku arkayna. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nicmadda ugu weyne la adduunka la doodoonay waxay adoo ilaahay arka dee. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Qeybkaa miyay ku jireen? Ma arka ilaahay. Okay, waxaan uga jeedaa daba qeybka noocaasa ee maqan ilaahay cilmiga u leeyahay waa afar nooc. Ya hal hal baad igula soo celisay. Xafida maalinta soo socota waa isweydiinaya, leanna waa qeyb. Qaar baa cashirka jari doonaa jirin, laakiin waa qeyb. Qeybka muxuu ka dhigaya? Ka koobaad wax weeyaan, ilaahay wuxuu yaqaanaa cilmuhu almutlaqi bishayi qabla kownihi. Ilaahay arrinta wuxuu u yaqaanaa si buuxdaba shaygii oonan weli jirin, kownkan intii la abuurin, loox maxfuudna la abuurin, carshina la abuurin, waxbana jirinuu viid ahaa. Ilaahay sida ay wax noqon doonaan buusa garanayay. Goormuu garanayay? Waa zaman aad garan karin adigu de. Waa goorma? Inta carshi ba la samey baa laga yidhi, inta loox maxfuud ba la abuurin baa, inta qalam ba la abuurin baa laga yidhi, ayuu yaqaanay. Walihada ilaahay wuxuu ku yidhi qur-aankiisa: ina allaha cindahu cilmu saacati. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla cilmiga saacadda. Wayunazilu lghaytha, wuxuuna soo dejiyaa roobka. Wayaclamu, wuxuu yaqaanaa maa fi larxaam, waxaa caloosha ku jira raximka hooyada. Isagoon baa yaqaanaa, qof walba yaqaanaa. Waa nagii ba sheegaynaa, qaar baa koranaya waa la garto maha, waa naga jawaabi doonaa. Wayaclamu wamaa tadrii, ma oga, nafsun nafna, maa taksibu hadan, waxay beritoo la kasbanayso. Qaar baa dhihi karaya, seen garanaya anu bishii intaa shaqeeya waan aqaanaa, waxaan qoranahay shaqo, shirkad baan u shaqeeyaa, 4000 baan ka qaataa bishii marka la isku wada geeyo dee 4000, sheegayga waa 4000, waan garanaya waxay soo galaya. Caawa lagu qaban, maxaad garan? Ma garan kartid. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan. Maya, waa soo shaqatata, waa lagu weriya, lagaa dhiba waraqad baa lagu dhibay, meesha dhaaf baa lagaa dhibay. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin, halkeed ku dhimanna ma garanaysid. Saaka un baa soo kiciyo, waa inaan dhoofo baa doran, Montreal baan tagay. War adeer naga fadhi, maanta Montreal maahin. May wallahi waan iga qabsatay Montreal, ay raacayo gaari waa soo karan, waa ku boodiyo lama halkan lagu sugayaa meeshii wadkaa ku wadaa. Maa tadri nafsun biayi ardin tamuut, ina allaha caliimun khabiir. Okay, waa mutlaq, waxaas waa cilmi mutlaqa. Iminka caloosha markay ka hadlay waxay ku leeyahay riximka waa naqaanaa, waxa caloosha hooyada gala maxaa taqaanaa? Dhidig iyo labood. Waa nii sheegi doonaa inay wax yaqaanaan iyo wuxuu ilahay yaqaanaa aad u kala duwantay. Labo cilmi, taas waa midii koowaad. Waxaa kaloo ka mid ah Ilahay wuxuu uhi: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Laa yaclamu, ma yaqaana qaybka waxaan ahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taasi waa ta koobaad weeyaan. Waa intii kownka la abuurin, waxba la abuurin, yuu Ilaahay yaqaanay wax walba say ahaa yihiin. Marka Ilahay agtiisa ma jira zaman iyo makaan. Biyahan adigu markii aad arkayn ma jirin, markaad aragtayna way jiraan. Ilaahay ma jira waxaas agtiisa, waqti ma jiro. Waxaa zamanku Ilaahay waa wada xaadir, waa présent. Ma jira zaman dhahdo maadi iyo présent iyo maxaan jeedaa passé iyo future, mustaqbal ma jiro. Waa xabad Ilahay agtiisa. Labo, arrinta labaad, xabadda labaad la socda, Ilaahay wuxuu yaqaanaa cilmuhu bishayi wa huwa fi allawxi almaxfuudi bacda kitaabatihi wa qabla infaadi amrihi. Ilaahay wuxuu yaqaanaa shayga marka loo maxfuudka lagu qoro kow ee kadib la qoray weyaan ee la hirgelina, lamana hirgelina, bas uu qoray yahay. Waa darajada ku xigtay hore, soo maha? Loox maxfuudku markii hore ma jirinba, imika loox maxfuudkii baa jira. Waxa adduunka dhacay dhanba waa lagu qoray, loox maxfuudkay ku qoran tahay, laakiin ma dhaadhicin weli, ma soo dhaadhicin amarkii, lama samayn. Ilahay uu yaqaano tabaaraka wa tacaala. Caawa sacabka u tumaynaa wiil iyo gabadh, waan hooynaynaa. Maxaa la siin doonaa? Maxay heli doonaan? Maan garanayna anaku, ma garanayno. Okay, marka muxuu Ilahay yidhi halkaana? Ilaahay tabaaraka wa tacaala, alam taclam buu Ilahay yidhi, ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalardi ina dalika fi kitaab. Waxaa cir iyo dhul jira waxay ku qoran yihiin kitaab. Ina dalika cala Allahi yasiir. Saddex, ta saddexaad waa kan. Ilaahay wuxuu yaqaanaa bishayi xaala kownihi wa tanfiidihi waqta khalqihi. Arrintii way ka soo dhacday, maxaan ku dhahdaa? Loox maxfuudkii dhulka imatay, way dhacaysaa iminka. Waqtiga ay dhacayso iyuu Ilaahay yaqaanaa waxa dhacaya, halkii ka dhacaya kownkoo dhan, dee adduunkoo dhan, cid dhul iyuu Ilaahay yaqaanaa. Muxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi? Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa. Ilaahay wuxuu yaqaanaa wax kasti ay sido dumar oo dhan, waxay sidaan buu yaqaanaa. Wuxuu yidhi, u fiirsada aayadda qur-aanka: wamaa tagiidu alarxaam, iyo waxa ay soo tuuraan rixmyadu, wamaa tasdaad, iyo waxa riximka ku kora ee lasoo tuurin u yaqaanaa. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, shay walba Ilaahay agtiisa way qadaran yihiin. Caalimu alghaybi Ilaahay wuxuu yidhi washahaadati alkabiiri almutacaal. Xaggan waxaa ku jirta saddex macno muhiim magaran. Ilaahay qeyb ku yaqaanaa baa ku qoran, sooma? Caalimul maxaa ku qoran? Alghayb. Laba, waxaa ku jira taqiidu alarxaam, marka ilmaha caloosha uu galo maxaa soo wallahu Ilahay wuxuu yaqaanaa waxaan caloosha ku jira, soomayn? Dhakhtaradu in waxay dhahaan waan ogaanay, waxbaan ogaanay, soo maaha? Inay waxba ogaan baa qoran ku qoran. Ilaahay muxuu yidhi arxaamta? Muxuu yidhi? Maa taxmilu kullu unthaa, islaan waloo uur leh waxay sido, xayawaan waloo uur leh wuxuu sido, geed wal oo riman wuxuu sido. Geeduhu way rimaan, geedkaas wuxuu yahay dekar, geedkaasina muxuu yahay? Unthaa buu yahay. Waa dhidiga labaad. Dabeeshaa soo qaada, wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, waa isku tagalaashaa, markaa buu geedkaasi dhalaa. Haddii kale geedku ma dhali karayo haddayna jirin dabeeshaa soo qaadaysa iyo iminkana waa isku tagalaalaaba. Idan geedku maxaan ku yidhi? Uu rimaa, xayawaankuna uu rimaa, insaankuna, gabadhuna, usuna way rintaa. Okay, Ilaahay muxuu og yahay wax kastoo caloosha ku jirta untho labood ee dhidig ku jirta. Marka Ilahay muxuu markaa leeyahay? Macnaha igala socdaya: wamaa taqiidu alarxaam, iyo waxay riximku soo tuuraan, calool kastiba waxa gala Ilahay og yahay. Ninkan islaamta uurka leedahay ma taajir buu noqoni mise faqiir buu noqon doonaa? Dhakhtarku muu garan karaa? Ma 10 jir buu ku dhiman doonaa mise 100 jir buu gaari doonaa? Ma garan karo. Wuxuu noqon doonaa caalim filosofa mise wuxuu noqon doonaa mid dhaadhaaro deeqada jajiifa? Ma garan karayaan. Ma barizani madaxweyne noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa gaardiyaan, waardiyo meelaha ilaaliyo, serviceka ka shaqeeya? Muxuu noqon doonaa? Allahu yaclamu buu Ilahay leeyahay maa taxmilu kullu unthaa. Wax kastay sidaan buu garanaya. Ma aha waa dhidigii laboodka lagugu wareeriye maaha. Soo iminka ima garan. Wamaa taqiidu arxaamku waa maxay? Waxaa iminka cilmiyan la ogaaday islaamu markay uur yeeshaan inta ay dhalaan iyo inta ayna dhalin kee badan? Inta ayna dhalin baa badan. Inta ayna dhalin baa badan. Dumarku waxaa jira waxa dhahdo isqaad mubakir. Biyaha ragga ka yimaada markay dumarka la galmoodaan, islaamu way ureystaan, kadibna ilmahaasi tamuju larxaamu majan buu rasul waxaa isku yidhi.
Wuu soo tufaa rixmku. Dumarku maxay moodaan inuu dhiiggii caadiga ka socday? Hadda waxaa ka socda dhiig maaha, maxaa ka socda? Waa ilmo soo dhacay. Marka ciyaal badan oo 60% uur waxay dumarku yeeshaan waa lasoo tuuraa. Walidalik buu Ilaahay horreysiiyey wamaa tagiidu arxaam, waxay rixmku soo tuuraan. Yaa yaqaan waxay rixmku soo tuuraan? Ilaahan baa yaqaan. Intii uunan weli la sheegi karin naagta uur leedahay ayay soo tuurtay. Waa la kulmo una way soo tuurtoon, waa la kulmo way soo tuurtoon. Soo ila socotaan. Wamaa tasdaad buu Ilahay yaqaanaa, iyo wixii ka baxaya dee dhibaatadaasi kora kobcaya dee islaantu dhali doonto, isaga un baa yaqaana. Ilahay wuxuu ku gabagabeeyey wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Muxuu Ilaahay dumarka intan uga soo daadiyey, intanna ugu reebay? Waxay marka gaaladu doondoonayaan kulli adduunka waxaan doonaynaa in equilibrium loo yeelo dadku inayna badan si ay hadhow cunto u waayaan. Ilaahay baaba equilibriumka sameeyba, intaaba soo tuuraa isagu qorinba, intaaba caloosha la dhahdo fasax ha dhalin, Ilaahay baa wada intaana dhal. Iyaa miisaankaa sameeyey? Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Markaa buu Ilahay yihi waxaa waxba kama gartiin, waa caalimu alghaybi oo alkabiiri ah oo almutacaala, waa ilaah weyn oo wax kastaba ka sarreeyo, amarka isagu qaatay, isagaa kaa qaatay, talo kumuu qaadan. Okay, waa tii saddexda. Afraad waa kan, wuxuu Ilaahay yaqaanaa caalimu bishay bacda kowni, marka la abuuro ee wixii la khalqo ayuu Ilaahay yaqaanaa sida uu noqon doono iyo siduu yahay iyo waxa ku dhex jiro o dhan ee ku maqan qofka ayuu yaqaanaa. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi wacindahu mafaatixu lghayb, mafaatiixu lghayb laa yaclamuha ila hu. Wuxuu yihi Ilaahay subxaana walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Kitaab cad bay ku jirtaa. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum buu Ilahay yidhi. Marka qofka la aaso ee uu ku jira qabriga kumaa kun sano ee lasoo saari doono aakhirada, Ilahay wuxuu yidhi waxay ka cuntay dhulku annagaa og, maa tanqus waxay ka reebtay annagaa og buu, cindanaa kitaabun xafiid, kitaab xafidaya iyo annaka agteeda yaalla buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Marka cilmu lghaybku, ikhwaani fillah, cilmi caadiya maaha, waa cilmiga Ilaaha. Ilaahay waa muxiit. Walihaada waxaa ugu talagalay waxa weeye waa aayaddan soo socota. Ilahay muxuu yihi caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi ilaa mooyaane man irtadaa min rasuul. Ilaahay wuxuu tusaa qeybkiisa wuxuu raalli uga noqdo rasuul ah. Rasuulkaasi waayo ya min rasuul, min rasuul, mid kastoo rasuula waa malaa'igta ugu horeysa. Jibriil baa loo soo dhibaa qeybka, ma waxaa la orod nebiga ugey qeybkaas. Aadam buu u keenay, Nuux buu u keenay, Idriis buu u keenay, Ibraahim buu u keenay, ilaa iyo nabigeeni Maxamed ah sala allahu alayh wasalam jamiican. Wuxuu u keenay qeyb wax dadku ayna garanin oo maqan buu u keenay, jannuu u keenay, naar buu ka soo keenay. Qeybka uu malaa'igtu soo sido ay dhulka ku soo wado, hadday ogaadaan jinku ka waray, ila jin baa laga warramaya, iyaa ka celinaya? Ya waa kan u fiirso. Fa inahu buu Ilahay yidhi qeybkaa la sido yasluku wuxuu mariyaa Ilaahay min bayni yadayhi, rasuulka sido hortiisa, wa min khalfihi iyo gadaaltiisaba, rasadan buu Ilaahay dhigaa rag waardiyeynaya. Waardiyeyn baa jirta ka shaqaynaysa. Wiilkaa cirka dhigtay, maxaan ku dhahdaa, baalada niiga sheekeynay maalintii hore, maqaacida lisamci dhigtay, waa laga dhabaya, waa laga celinaya, uma soo dhawaanaya. Marka qeybka Ilaahay waa la ilaaliyey. Rasuulka intii loogu talagalay baa imanaysaa. Rasuulka markay soo gaadhana waa la ilaalinaya ilaa ummadda u sheegay intii loogu talagalay, intii xajisan dhow iska xajisanaya. Walidaalika nebigu ma wuxuu noo sheegin baa jira oo qayba uu naga qariyaa jira. Nacam, low taclamuuna muxuu yihi ma aclam, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen la daxigtum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen buuri, wala bakiitum kasiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Isagu wax badan uu og yahay uu noo sheegin baa jira oo ilagu yidhi adiga kugu ekaato. Xataa Abi Hureyre wax badan uu sheegaa jira oo Abi Hureyre yidhi anigu waxaan hayaa laba maxay jalxadood oo cilmi ah. Jalxad waa inii faqaa buuri, waan iga waraabiyaa buuri, midna haddaan nii yara in yar niga tuso qoorta igu yirsin buuri. Waxaa ku qoran jalxadda haddaan nii soo saaro oo niga sheekeeyo beritoola subax ay dilaysiin buuri. Abi Hureyre waxaa laga yaabaa inuu nabigu u sheegay Camaar sida loo dilayo. Camaar oo nabiga hor joogu kay rasuulku taqtuluka alfi'atu albaaqiya, qolo xadgudbaysaa ku dilaysa adiga. Camaar buu ka yidhi rasuulku taqtuluka alfi'ata albaaqiya, Qolo xadgudbaysaa ku dilaysaa. Dee inuu Abi Hurayra waxaa hayaa dhici karaysa, ma sheegaya. Dee hadduu idhahdo Abi Hurayra ninkan baa ku dilaya, ninkan la soco, kanaa ku dilaya, kan kula tukanaya wayaa ku dilaya, yaa iyo odaygaa iyo balaanka soo dhigi doono, maaragtay Macaawiya iyo kanaa la soo dhigi doono, waa halkaaba lagu dido. Hadduu ka idhahdo fitna dhacaysa, soo maha? Ma sheegaya. Dee waxaa ka mid a inuu cilmiga dhuma u sheegay rasuulku inuu dhulku kubad yahay. Dhulku waa kubad, soo maha? Haddii lagu oran lahaa Carabta dhulku waa kubad, ka waran berigii diinta way ka bixi lahaayeenba. Laakiin qur-aankaa lagu daxray, waalarda bacda dalika daxaaha unbaa la yidhi. Okay, ma sheegin dee, ma sheegayo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalada uu nebigu sal slam wuxuu ka yidhi Cusmaan: Cusmaanow, waa lagu iman doonaa, waa lagugu dili doonaa, waxa lagu doonaa khilaafadda ka dhacdhac, rag baa ku dili doonaa, ha dhiibin xaji xaq, dad baa ku doortay, afartaa qof ha aqbalin. Uu ku dhegay dee, waa lagu dili buuri, waa lagu dilay dee, shahiid buu noqday. Waa loo sheegay nebigu isagoo iska dul jooga buurtii Uxud iyo buurtii Uxud gagagaga way gariirtay. Wuxuu usbut ya jabal, buurtana iska joogso, waxa ku dul jooga waa nebi iyo ma sidiiq, nin khatara oo Ilaahay jecel yahay, iyo laba shahiid oo diinta u dhimanaysa, Cumar iyo Cusmaan. Istaag, labadu diinta u dhimanaya, waa qayb. Laakiin in buu naga qariyay rasuulka hadduu noo sheego aan afrin lahayn oo aan nagagixi lahayn. Markaas saxaas oo dhan ilaa man irtataa min rasuul. Muxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala? Liyaclama. Waxaa muxuu Ilahay u sameeyey? Liyaclama, in la ogaado. Yaa ogaanaya? Ilahay ogyahay. Yaa ogaanaya? Liyaclama Muxamadan, inuu Nebi Muxamed ogaado an qad ablaquu, xaqiiqe inay gaadhsiiyeen ambiyadu risaalaati rabbihim. Okay, macnaha kale oo Ilaahay baa ogaanayna, culamada qaar baa ku sheegay Ilahay uu ogyahay, nacam, uu xaqiijin doonaa waxa uu ogyahay, laakiin liyaclam waa Maxamed baa ogaanaya an qad ablaquu risaalaati rabbihim. Muxuu Ilahay yidhi? Wa axaata, wuxuu Ilaahay koobay bimaa ladayhim, waxa agtooda yaalla uu koobay. Dadka bini aadamkii waxay yaqaanaa waxaan cilmi nisbiya. Ani waxay la tahay actaqid, waxaan u malaynayaa baan ku waalan anaku. Ilaahayna muxuu yaqaanaa? Ina Allaha bikulli shayin muxiit. Arrinta uu haraareeyey Ilaahay, dhan kasuu ka yimid uu ogyahay. Wa axaata bimaa ladayhim wa axsaa, uuna koobay kulla shayin, shay walba buu Ilahay yidhi cadadan, tira ahaan, tira ahaan buu Ilahay shay. Adiga bal u fiirso iminka quraanjada, bal quraanjada tiri. Adduunka waxa quraanjo jira tiri adu, bal tiri quraanjo. Adduunka waxa quraan jira horta ma tirin kartaa? Xabaatu ramliga yaa tirin kara? Xabaatu ramliga badaha xeebaha inta taale, maxaan ku dhahdaa, ya qururux yaa tirin karaya?
Aqalkaaga inta qur-aantaa lama tirin karta, ma tirin.
Maya, dowladu ma tirin karaan, taasi hadday qaataan ma tirin karaan. Ilahay wuxuu ku leeyay wa axsaa kulla shayin, muxuu Ilahay yidhi? Cadadan. Statistic buu ku sameeyey, tirakoob Ilaahay uu koobay tabaaraka wa tacaala. In sha Allah halkan baan ku jirnaa. Wasal Allah.